Wafdi ka socda Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxa ayna xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda kulan kula qaateen wasiirka arrimaha dibadda xukuumaddii kalsoonida weysay, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda iyo wafdiga ka socda Ururka Iskaashiga Islaamka ay heshiisyo dhaxalgal ah kala saxiixdeen oo ay ugu muhiimsan tahay in ay dayactir ku sameeyaan safaaradaha Soomaaliya ay ku lahaan jirtay caalamka.
Wafdigan sharafta leh ee ka yimid Ururka Islaamka dowladaha ku Midoobay, waxaan kala saxeexanay maanta agreement ama cahdi baan kala saxeexanay, kaasoo odhanaya inay bilaabaan caawimada ayna siinayaan si aan u hanano, dib ugu soo celino hantida qaayaha badan leh ee Soomaalidu leedahay dibadda ku baabaasan. Waxay kaga bilaabayaan, sidaan idin sheegay, dhowr iyo 20 baan leenahay aqal oo qiimahooda aada yaabto, oo qaarkood halkay ku yaalaan ay yihiin meelaha ugu qiimo badan ee magaalooyinka Paris hadday tahay, hadday Nairobi tahay iyo hadday Rome tahay iyo hadday New York tahayba, meelo qiimo badan bay ku yaalaan. Waxay kaga bilaabayaan Jabuuti, ay berri tegi doonaan, 16 aqal aan ku leenahay oo qaarkood dhulka yaalaan.
Sidoo kale Doctor Maxamed Yaxye Mukhtaar oo ah mas-uulka Ururka Iskaashiga Islaamka u saxiixa heshiiska ayaa ugu horeyntii wasaaradda arrimaha dibadda u mahad celiyey, wuxuuna xusay in heshiis kale la geli doonaan dowladda Soomaaliya.
ستكون هذه الاتفاقية على مراحل، ستبدأ بأملاك الحكومة في الدول القريبة وأهمها جيبوتي.
Heshiiskan waxa uu mari doonaa marxalado, waxaana ay ka bilaaban doonaan waddamada deriska la'a Soomaaliya sida Jabuuti, kadib waxa ay gaari doonaan waddamada kale ee deriska la'ah. Waxaan ku ilaalin doonnaa heshiiska Soomaaliya aan la galnay. Waxaan ku faraxsannahay iskaashi wanaagsan oo nagala dhexeeya Soomaaliya oo wasiirka aan uga mahadcelinayo. Waxaa heshiiskan uu noqon doonaa mid midhodhal ah, waxaana rajaynayaa in mar kale aan kulanno bilaha soo socda si loo ambaqaado saxiixa heshiiskan iyo kuwo kale.
لنوقع في المرة القادمة انطلاقة المشاريع، وننتقل أيضا إن شاء الله إلى اتفاقيات أخرى تحقق الأهداف والطموحات التي.
Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ka mid ah ururada caalamiga ah ee taageero dowladda Soomaaliya.